Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu alaaba idinku soo casuunaa abwaanin kala duwan, annagoo idiin soo xula hadba abwaankii aanu isnidhaahno wuu raali gelinayaa daawadayaasha ama murtidiisa ayay ka heli doonaan. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Deeq Maxamed Nuur oo loo yaqaano ama lagu naanayso Geed Joog. Ugu horeyn baan abwaanka soo dhaweeyo on idhaahdo: abwaan ee kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo Saab TV.
Waad mahadsantahay walaal Hibo, waan dhowahay adiga iyo bahda TV-ga, aad baan ku mahadnaqayaa, waana ku dhoway barnaamijka.
Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaad caawa marti noogu tahay ee Saab TV. Waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay. Maansooyinkaaga oo aynaan halkan ku koobi karayn, waan rajaynayaa inaynu intaynu ka gaadhno daawadayaasha ka haqabtiri doono. Se inta aynaan bilaabin, Deeqow, magacaaga iyo naanaystii ayaynu daawadayaasha caawa intii ku taqaani mooye intii kale anigoo aanu sheegay. Hase ahaatee bal taariikh nololeedkaagoo kooban, intii kale adiga ayaa daawadayaasha u raacin doona.
Waad mahadsantahay walaal Hibo. Magacaygu waa saad sheegtay, Deeq Maxamed Nuur oo loo garan ogyahay Geed Joog. Waxaan ku dhashay koonfurta magaalada Hargeysa. Waxbarashadeedii hoose iyo tii sare iyo tii jaamacadeedda magaalada Hargeysa ku qaatay. Hadda waxaan ahay macalin maadada Ingilishta iyo Soomaaliga dhiga. Waxaana ku noolay magaalada Hargeysa.
Waa tahay Deeqow, markaynu waxbarashadaadii iyo halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo barbaartay ka nimaadno, caawa waxaynu halkan u fadhinaa waa murtidaada iyo hal abuurkaaga. Waktigii kuugu horreysay ee aada wax hal abuurtay xillima ayay ahayd?
Waa su-aal fiican walaal. Waktigii igu horreysay aan wax hal abuuro amba aan ogaado inaan wax hal abuuri karo waxay ahayd 2012-kii. Hiboy, Soomaalidu waxay tirahdaa gabaygu waxna waa hawle keentay, waxna waa hibo keentay, amba labadaba marka qaar wuu isku noqdaa. Waktigaas 2012-kii waxaan ku jiray dugsiga sare.
Waan gartay.
Galaaska form 2 baan ahaa.
Waan gartay.
Dabeed waxaa jirtay maalin in aan barnaamij galaasku qabanayay, galaaskaygii aan markaa barnaamij qabanaynay sagootin macalin Masri ahaa oo Carabida noo dhigi jiray oon sagootinanay oo Suldaan Jamaal la odhan jiray. Uu naga tegey, laakiin makama ogin nool yihiin kale.
Waan gartay.
Markaas waxaa jiray, waxaan ka mid ahaa dadkii qabanqaabinayay barnaamijka. Dabeed waxaanu damacnay inaan kusoo casuuno hal abuuro dadkii aan markaas sugaanta bidanay inaan barnaamijka nagala soo qayb galaan, laakiin nasiib daro see u dhacday mooye, adigu hal abuuro way naga cudur daarteen, aanu islahayn way ka soo qayb galayaan. Habeenkii markay tahay barnaamijkiina bertooda doon in la qabto ayaanu nidhi, maxaan sameynaa, gaabka waa banaayey oo in la buuxiyaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Dabeedna tala dee ragba waa ku raggeedi. Waxay noqotay in aanu annagii dee basbaarbaarno riwaayadii wax soo habeeya, nin muxuu ahay wax isku daya dee.
Waan gartay.
Dabeed habeenkii markaan guriga tegey ayuu maasuni horta waxaan la tirinayay la sheegayay bal aad muxuu ahaye raadinaysaan mid adigu isku dayay.
Waan gartay.
Dabeed buug iyo qalin baan qaatay. Waxaan isku dayay inaan bal horta wax qorqoro.
Waan gartay.
Intaan buugga qaadanta maskaxdan ka yara fikirsiy inaan meerisiyo. Marka aniga sugaanta dee waan markii hore waan xiiseyn jiray, waan dhegeysan jiray gabayada, laakiin wax hore maan tirin. Waxaan soo qaatay buug iyo qalin, markaa tix gabaya oo ayaan curiyey.
Waan gartay.
Tix gabaya oo aan badnayn, laakiin qaab wacdi oo kale ah.
Ah.
Haa.
Waan gartay.
Markaas waqtigaas ay igu horreysay.
Qaafiyadeedii iyo waxeediiyo habaysanteed.
Haa.
Waa gartay, cajiib baad tahay. Ma jiraan dhinaca faamiliga maxay ahayday cid aad hidaysanayso oo ama dee la odhan karo wuu hidda raacay Geedjoog?
Aabbo wuu tiriyaa, wuu tirtiriyay, inkastoon ahayn dadka muxuu ahaye aadka loogu yaqaano, haddana maaragtay dadkan maaragtay ku majaajileeya suugaanta ama mararka qaar tiriya, inkastoona ku badnayn. Weeyaan.
Waan gartay.
Waan ku arkay soo jeer, dhowr jeer dadkan ka maqli jiray anoo yar, gabayga aabaha baa tiriyey.
Sax.
Inkastoona isagu weli aanu afkiisa nooga marin, haddana dhowr jeer waan arkay isagoo rag ku halgaadayo ama rag kula kaftamaya suugaan.
Waan gartay.
Deeqow, caawa halkan maasooyin door ah ayaynu ku haynaa. Inta aynu ka gaadhnana barnaamijka ayaynu daawadayaasha ugu soo gudbin doonaa. Maasada ugu horeysa een anigu jeclaystay inaan barnaamijkaba ku daahfurno ayaa waxay tahay maase la yidhaahdo Kordahab. Maasadaasi Kordahab, anu markii aan Kordahab maqlay markiiba waxaan gartay Kordahabtaasi inay tahay maaso allaylehe inan ku socota. Kordahab xilligii aad hal abuurtay, ciday ku socoto iyo magaca Kordahab, soo sidaa horta aan idhi maaha oo inan kuma socoto?
Sax weeye.
Waa tahay.
Sax weeye. Maastan la yidhaha Kordahab waxaan hal abuuray 2016-kii.
Garta.
Waa maaso jacayla oo kooban, isla markaana aan ku ammaanayo inan aanu wada soconay waqtiga.
Waata waqtigaasaa xidhiidh lahaydeen.
Inkastoo imika aan nasiib darro inaan
Aan xidhiidhkiisii waarin.
Waayuhu muxuu ahaye uu dee na kala reebo, qofka meel uu maray.
Waan garta.
Tixdan waa tix waxay soo baxday 2000 January 2016-kii. Waxaa la yidhaha Kordahab, waxaanay ku socotaa badda muxuu ahaye Baarcadda.
Badda Baarcadda.
Ha.
Waan garta.
Waan bilaabaya.
Ka soco, Deeqo.
Waxay odhanaysaa: kaskiyo garashada wanaagga, kartiyo gudashada xilqaadka, xishoodkiyo koobnidaada, kamaalkiyo haybadaada, dulqaadkiyo kibir la'aanta, kalsooniyo hanashadaada, qof baa tahay kaalin qaada.
Qof baa tahay kaalin qaada.
Ha.
Waan garta.
Kufkaaga markaan indheeyey, u kuurgalayeen qiyaasay, hablaha kacay ee gayaanka midaan kula taago kaalin, anigu kama helin filkaaye, mala koonkuba ma joogto.
Malaa koonkaba ma joogto. Cajiib.
Kalaamkiyo sheekadaadu murtiyo xigmad kaydsan weeye, sidii malabkiyo karuurka naftaan kaa xiisa goynin.
Naftaan kaa xiisa goynin.
Sidii kaymiyo dhul doog leh, cirkoo fadadyo ladh keenay, cadceeduna kaa hasiisay, kolay casar gaaban joogto, koobtaa quruxdiyo dhalaalka, markaad kushiyo cilaanka korkaaga dahabka saarto, adaa kor u dhaafay muuqa. Indhaha kalgacayl ganaya, sunnaha lagu dhaaday koodka, ilkaha aan kala sarreynin, gacmaha la kor saaray xaadda, timaha kor u dhaafay duudka, kaalmaha quruxda ee haweenka, kun iyo waxaad heshay siyaado.
Kun iyo waxaad heshay siyaado.
Habaar cidi kuguma kooyin, karaahina maad mutaysan, kumay kohan hooyadaana, manaad caasiyin kariimka, cuquubana maanad kaydsan, kashaaduna waa nadiife, Allow igu kaasin qaali.
Allow igu kaasin qaali.
Waxaa baddu marka halkan way isbedelaysaa.
Waan gartay.
Waxa aan kaaf qoriyo, waxaan kaaf aan qoriyo, waxaan kugu idhi kelmado ammaantii kugu samayd, kow iyo laba kama ahoo, haddaan kutub iyo waraaq ammaantaa kayd ku qoro, kolnaba ma dhammaynayo. Waxaan ahay kaadirkii badiyo webiyada kalaar isyidhi koombada ku dhure, kolnaba marnaba lama koobi karo.
Marnaba lama koobi karo.
Waxaan u kifaaxayaa, naftana u kadeedayaa, kashkaash iyo guri inagoo karaamo leh aan dhisniyo, nolosha kow aan noqne aan jirnee, xubbiga koolkooli abid, kalsoonida sii rajada, jacaylkuna yaanu kufin, iskaashaa kadab dhalee, kalkaaga ka soo dhalaal.
Kalkaaga kasoo dhalaa.
Kalsoonida kalsoonay haa, kalkaaga ka soo dhalaal. Waxaan hadalkii ku koobay, kalsoonay aragtidayda, karaamada labada waalid, nimay ku kulmeen dacooyin, ayaanku nimuu kalkaaliyo, qof hoodale baa ku hela.
Qof hoodala baa ku hela. Cajiib.
Saasay noogu dhan.
Maasadii Kordahab taas ayay ahayd. Dee Kordahab maase cajiiba oo inan inta la ammaani karo lagu ammaanay bay ahayd. Hablahana dee malaha dunidaba ma joogto baa layidhi mid kula mida ama ammaantaba adaa kun iyo dheeraad sitaa, oo dumarkiiba halkaasa laga istaajiyey. Waan ka xumahay xidhiirkaasi inaanu geedjoogow waarin. Inantii maasadaasi loo tiriyeyna aydan iyadu ma guursata inta kugu maqaalaa?
Inantii Horta dadku markay kala hadhaan waxaa fiican marna moogta haddii qofku maarata markuu kaa lumo si aanad muxuu ahaye xuquuqdiisii xusuusisii aanad ugu soo magarata ugu sii noolaan.
xusuusihiisa
Waxaa la sameeyaa, waxaa fiican qofka dadka inay wada socdaan iyo inay hees baa ahayd wanaagii dhexdeen iyo amba ila wada caashaqa amba aan ku waayey wejigaaga iga qari soo ma?
Wejigaaga iga qaray.
Markaas caafimaad ahaan intii waxaan markaan bilaabay inaan kala qarsoono.
Maadaama aan
Taariikhdeedana aad sii dib raacin, taadana aanay sii dib raacin.
Marka inantaas marka wallaahi Kama hayo dhabac.
Si xusuusi. War dhaba kama haysid. Alla ilahe, baga intii heestan tiraahday ay samaysay ayaan kaabi iga daa xusuusa xayiraadda iga qaad. Ikan xorriyaddii aan xidhiidh samaystay intaad sidaa ku noolaan lahayd. Bagaad xusuusteeda iska laabtay buugga xusuusteeda.
Hayo, qofka caafimaadkiisa soo ilaaliyo.
Ayay ku xidhan tahay.
Qofka maaragtay nabad warankii kugu taagan markasta qofka eegto markasta waad ka naxaysaa moogta.
Wuu kugu gilgilaya.
Haa, uu kugu gilgilaya.
Markaas si warankaa gilgilaadu uga sabata baxo qofkaasi. Alla ilahay, si aad ku bogsato waad samaysay. Maasadii Kordahab ayay ahayd taasi. Waxaynu ku xigsiisan doonaa maase la yidhaahda Afqaad. Maasada Afqaad, abwaane, xildhimaad tirisay ama aad abuurtay, aad hal abuurtay? Maxay tahay Afqaad? Afqaadka haddaad noo yaro sharaxdo.
Waa mahadsanta Hibo. Maansadan waxaan abuuray 2019-kii dhowaa December, waqti ay muran badani socday, haddii noqoto xisbiyada iyo muran kaloo ka dhexeeyey culimo, mar muran ka dhexeeyey laba wadaad, siyaasiyiinta saddex xisbi ay murmayeen, isla markaana lagu wada hadlayay wax labada qofba ay ogyihiin, midba si u sheegayay. Ayaa markaa waxay soo baxday koley labadan qof ee madalay wada joogeen midba si uga warramayo, midun baa been sheegaya dee. Laakiin inagu ma garanayno.
Dee waa been wada Sheegaya.
Haa.
Waa tahay.
Inagu ma garanayno.
Laakiin ka sheegaya inagu garan mayno.
Haa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jiray in ay muxuu ahaye howlo dana guud iyo dhul laysku haystay waxna aada soo baxeenoo ay socdeen, muxuu ahaye baloodh iyo buuro laysku tilmaamayay.
Waa tahay.
Markaas maansadu waa maanso muxuu ahaye Arrimaha ka hadlayso, arrimaha siyaasadda iyo muxuu ahaye qiyamkii guud oo lagu tuntay Ayay ka hadlaysaa.
Arrimaha ka hadlaysa. ayay ka hadlaysa.
Marka afqaad waxa weeyaan waxaan ka hadlin, waxaan ka hadlinayaa oon halkan soo joojinaya, soo tumaya bal dantii guud, xilkii, runtii, muxuu ahaye hadalkii, dadnimadii, wax laala wixii oo bal dad ka dhigayo.
Aad dad ka dhigaysa baa wada hadlaya.
Oon leeyahay, Haa.
Waan karta.
Kuwii baan la hadlaya markaas.
Maxay odhanaysaa?
Tixdu waxay odhanaysaa: Xaqow yaa ori ku dhaha, ayaa ku afqaada oo ayaa ku noqda abbaan, runay afka yaa ku bara, warmaha ooftaada muday ayaa erayow damqada, axdaada ayaa turjuma, marun ihdaada daya.
Marun iidaada daya.
Haa, ayaa marun ihdaada daya, ayaa kasha kugu qabtoo eebada kaa soo fujiya, garsoorka abaadayee indhaha duur laga gashow, hadmaad araggaaga lumay digtoor dhaya aada u heli, hadmaad ookiyaalo gadan cadliga lagu eegi karo.
Aad laga dhiga eegi karo.
Xeerow soo cesho awood, marun adimada ku bood, sharciga lagu awrkacsado, marun asraar ka yeel.
Asraarka iyo.
Abaydinka kii makalay isagoo eedayda qaba haddana iga raba abaal, ku oog godobtayda jeer, u sheeg umalkaan qabiyo nabarka uurkayga yaal, rajada naga awdantiyo yuhuunta agoontayay ma leedahay aayatiin, aakhiro waa lama huree, adduunka marnoo rumow, hankaa umas naga helo, abaar baa nagu dhacdee, ugbaadiyo bixi caleen marun ubax, ugbaadiyo bixi caleen marun ubax noo hanee, ilmada qalbigii badnaa marun istareex ku soor, ka bii urugada wadnaha.
Kabi urugada wadnaha.
Dadnimo adhax laga jabshaay maxay tahay aanada dadnimay, maxaad marka lagu dili dadkan dadnimadii kugu tumanaye?
Maxaa tahay aanada?
Dembiga inaad gashay maxay tahay lagaa jaraya?
Waa tahay.
Dadnimo adhax laga jabshaay maxay tahay aanadaa, maxay kuu amuursadeen, awowgaa miyaa ku dabay, amaahda ayaa kasbaday, bal eeg aradkaad qabtiyo uskaga maradaadu tahay, bal eeg indhahaaga iyo agoolka tintaadu tahay, bal eeg sida adhijirtii la raaciyey aayadeed adeegto cid aan lahayn, waduuf waadiga noqdoo ambiigsiga luudayee, miyaan ehel kula dhashiyo ilmaadeer kaa naxiyo cid ku arxantaaba jirin, maxaa kaa dhigay agoon?
Maxaa kaa dhigay agoon?
Xilkow ummaddaa ku leh, maxaad anfacdaa shakhsiga adeega cid gaar u tahay, ninkii oogada ku sudhay ushana noo qaba la yiri, muxuu ambashada u galay? Iftiin maadaa ka qaday ninkaan igmadeen diraba, asaasiq maxaa ka dhiga? Ibtilo ibtilo ma aday ahayd sidii ari weere helay ama hanaylaha u dhacay, intuu edegii u galay unuunka habeen ka guray, libaax oon gowracmoo ku soo baxay awr dibaday, intuu adhaxdaa ku dhegay micida oofaha ka sudhay, waa taa lagu iibiyo askaxa kaa guray, mas-uul danguuday agab lumiyo mabaadi ayaad ahayd.
Mabaadi ayaad ahayd.
Waa taa lagu awdayo oodaha lagu soo dhigee, dariiqow ayaa ku mara agoontiyo maatida, haweenkiyo ooryaha, abeydinka baylihda, curyaanka curyaan orodkii gabiyo, indhoolkiyo naafada, adeeryada fiigta iyo atoorka la beegsadayo ugaadhiyo xoolahaas, rabow ka ajiib baryada. Ninkii xaqa awd yidhaa, ninkii runta iil ku rida, ninkii garta aas yidhaa, ama ammaanada kii liqliqa, afkana boor soo marsada, rabow utuntuu liqiyo ka jeex feedhaha inkaar.
Ka jeex feedhaha.
Haa, ka muuji dushiisa eel wuxuu soo cunay amaah, adduunka rabow ka goo, aakhiro cafi baan dhahnay. Marka waxaan leeyahay rabow dadkan wax cunaya, dadkiina waxay dhahdaan aakhira waa noo qiyaamahu bay dhahaan mogti. Markaan waxaan leeyahay
Adduunka kaga jar baa tiri, Ilaahu aakhira ma naga cafisay.
Dee ha kuwaana qaataan mogti, waxa la yidhi saca, waxa la yidhi weeshi gowrac sacu ha ku quus qaateen. Markaas haddii hal mar siyaasi amba siyaasi hanti ummadeed cunay afku qalloocin lahaa amba wax ku dhici lahaayeen oo dee dadka wax la tusi lahaa, waxaan ogay in layn qabsan lahaayeen maxaa reer ka dambeeya.
calaamo laga muujin Dee Bilaa xanuunada ay u dhintaaba yihiin, inkaartii ifka ugu soo baxdo la yidhahdaa wuu geeriyo.
Horta waa runoo inagu waynu aasnaano, muxuu geeriyoodiyo iyo sababtii waxaa kuma sii mashquulno. Qof dhintay waxa la dhahdaa lama howlgalo.
Marka aamiin baynu leenahay.
Ha.
Waa tahay. Maasadaasina afqaad bay ahayd oo aqoontii baa laga hadlayay iyo garsoorkiiyo dhammaan waxaa wada hadlayay wixii dulmanaayoo dhan.
Sax.
Barnaamijkeena ayaynu iskaga sii socon doonaa. Maase kale oo Ashqaraar laydhaa baynu geli doonaa. Hase ahaatee weli waxaan daba socdaa maasadii Kore Dahab, Geedjoogow.
Sax.
Waxaa tiri inantii xasuusteedii waan iska aasayoo dib uguma noqon.
Sax.
Cid kale oo kaa baanata ma heshayoo maxay ahayday waxaa ku ilowsiiso oo maansooyin kale kuwaa ku saabsan ma samaysa? Mise weli baadi goobkii baad ku jirta?
Runtii waxaa jira horta maasada waxaan sameeyey 16kii. Qofku markuu markastuu magaranaysa sii weynaadana, amba waxaa la yidhahdaa Soomaalidu qofka jacaylka mar unbuu ku dhacaayo, kuwa dambe waa iska danguursiyoon iyo muxuu ahaye iyo muxuu ahaye Qof dee muxuu ahaye nidaam u ilaalinaye.
Waa danguur. Laakiin mar unbuu soo maraa.
Horta waxaan intaa kadib waxaan go'aansaday inaan horta aan kaba soomaba ka saahidaba, haa.
Waa garta.
Oo aan joojiyo ilaa aan anigu dee muxuu ahaye hawl soo diyaar garoobo mooye. Markaas hawl waxbarasho iyo hawlaha bilaabmay iyo adigu muxuu ahaye hayaanka nolosha.
Hayaankii nolosha unbaa ku foofee kara.
Haa, ayaan foofkeeda u daacad noqday. Waan iska joojiyeyba.
Inaan kaba habs.
Haasaawihii iyo muxuu ahaye xudxudashadii shukaansigii waan iska yaray, dadkiina walaalnimo ka wada hadalla mooye. Markaas
Kasoo kaba dibidhiciisii baa tiro hawlahaagii kalun baad ku fooftay.
Haa.
Waa tahay. Maasadeeni Shaamareer baynu iska bilaaban doonaa. Shaamareer xillimaad hal abuurtay, maxay ku saabsan tahay?
Shaamareer sida magaceeda ka muuqataa wax weeyaan la yaab. Waxaa iyaduna waxay ahayd 16kii, waqtigaasoo aan aad waxa muxuu ahaye aan muxuu ahaye baashi nashaad u hayay. Waxay ahayd hal abuur. Tan waxay ku socotaa qof baa iga codsaday. Waxaan xasuustaa berigaa 2016kii oo waqtigii Facebook ay ka bilaabantay muxuu ahaye dabaysha suugaantii aad looga muxuu ahaye maansoon jiro, silsilad ka socon jireen.
Waan gartay, silsiladaa ka socon jiray.
Aniga qudhaa xilligayga xilligaa xataa abwaan baa igu qornaan jiray mar. Dadka markaa waxay su'aalahay soo weydiin jireen: wax noo samee, heese noo samee, maanse noo tiri. Timaana waan la bixi jiro, waxaan ahaa dee
Ahaa, astaamihii abwaanka ayay isku muujin jireen.
Deedna maalin maalmaha ka mid a inan gabadh baa igala soo hadashay Maraykanka, luuqa igala soo hadashay. Waxay tihi: "Niyow, nin halabuura baad soo maaha?" Haa baan ku idhi. Waxay tihi: "Waxaa jira niyow jacayl baa jira aan muxuu ahaye iga sii jeeda, nin muxuu ahaye iga sii jeeda oo aan jecelahay. Markaas waxaan doonaya inaad maanse jacayl igu jeedsido, welibana heesa Haa.
aada iigu samayso." Waan gartay.
Markaas
Waa dadka loo baahan yahay inaad u hadashaan dee kale haddii haa.
deedna Adigu waan ku iri marka hore meel qaadtaa baan ku iri, ma qaadayo, caadi baan ugu diraya, anaa afkayga ku qaadaya, laakiin ma tumaya bay tiri.
Waan gartay.
Berigaan qudheedu sensitive baan ka ahaa xaggan heesaha waxaasoo waxaan ku inta ha qaadin.
In hees aa lasoo qaado oo dembi ka carar baad ahayd.
Haa, deedna waayay bay tiri, anaa afkayga ku qaadaye.
Ii soo sameeyo.
Ii samee.
Deedna Shaamareer baad samaysay.
Kadibna bal markaa waxaan ka fikiray inaan nin bal ammaanayso soo jiiso muxuu ahaye
Ka sii jeeda weliba.
Soo jeesanaysa, maxaa odhan lahayd?
Waan gartay.
Kadibna tixdan oo kooban oo qaab heesa Ayaan tiriyey.
ayaad samaysay.
Markaas waxay odhanaysaa: sida geed shagaar loo intuu ubaxu shaaximay, sheekhiyo ku yaal surad oo shaaca waaberi intuu mayshulaha dhigay ka sharaabay dharabkii.
Oo shinnidu faxalkii ka shilaabanayso malabkii ka shiilaan, ama ceel shubaaloo shabeeliya ku yaal hawd oo kuray shinqaadihi geel oon la shaaxiday u shushubaya laaskii, quruxdiisa shaal kale markaan sheedda kaa dayo ku shabahay naftaadoo shaxartaanku inaan yahow shaamareer igeliye kaale shaafi caashaqa.
Kaale shaafi caashaqa.
Dayaxoo shinkiis iyo 15 joogo arligoon shidaad qabin nuurkii ku shaaciyey, ama roob shaxdii iyo sheedaha ku hooro shilabyada xareedii ku shakaaran yihiin subaxa.
Ku shakaaranayso.
Haa, ama egan shareero shamkaxdiiyo uneexadu dhulka shabaqa saarto shimbiruhu ka heeseen markaan sheedda kaa dayo ku shabahay naftaadoo shaxartaanku wiil yahow shaamareer igeliye kaale shaafi caashaq.
Kaale shaafi caashaqa.
Shib waxaan ahaadoo afka aan shiraaqoon keligay shareertaba boholyow ishidayaa igu kaa shakaaloo kuu sharaxa jacaylkee kaalay shaafi caashaq.
Kaale shaafi caashaqa.
Waxaan shifo ka heli laa nafta shuush ka bixi laa sharku iu idayn laa farxad aan shabici laa shidad iyo dhibkaan qabo adoo igala shawro marun sheeka ii fura.
Maru sheekay fura.
Haa, markaas tixiro kooban taasay ku ekayd.
Waaw, oo inantaa waad ka tuntay. Deedna inankii dib moosi eegtay oo inantii inankii moosi jeestay oo xiriir dambe inantii ma la samayso ma tiri bal ka waran dee maasadii. Haddii jeer qofka inaad hadal ku tiraahdo Deeqow iyo inaad hab sugaanaysan dareenkaaga ku gudbisaa way kala duwan tahay.
Sax. Si fiican.
Haddaad qofka hadal maanta oo dhan ku tiraahdo waxaa laga yaabaa in qofka aanu damaq badan ku yeelan. Laakiin haddii qaab suugaanaysan markabaa dareenkaaga ugu gudbiso waxaa laga yaabaa isagana in markaaba dareen jacayl uu taabto.
Sax.
Inantii inankii moo soo jeestay markii ay heestaasi u dirtay?
Horta badanaa waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku. Raggu waxay dhahaan waa iska yar qalbi dhagaxo. Xagga muxuu ahaaye caadifadda iyo muxuu ahaaye way ku yartay.
Waan gartay.
Markaas horta inanta aqoon hoos kumaanaan lahayn, Facebook ay muxuu ahaaye friends igula ahayd. Inan markaa waxay igu tiri carmal baan carruur baan haystaa. Xataa magaceeda si fiican uma xasuusto.
Waan gartay.
Zaynab baan filayaa. Deedna heestii markaan sameeyey waan u diray.
Waan gartay.
Markaan u diray ayaduna iguma soo celinay, ma odhan wiilkii hawsha way dhamaato ama uu heli waayey ama waan isweynay. Aniguna ma waan sii dabagelin.
Ama ku kasbada heestii.
Haa.
Aadna maad sii dabagelin.
Maalintii bay igu dambeysayba.
Waan gartay. Laakiin horta inantaa ka tuntay.
Haa.
Yamxeero gabay magaciisu aad iiga yaabiyey. Yamxeerada maxaa ahayday waxaan anigu aqaanay haddii aanan qaldanayn. Maxaa ahayday qofkaasi wuu yamxeero badan yahay. Qofka had iyo jeer dayrada ee wax ka dayriya ee nolosha ka dayriya ee maxaa ahayday dunida ka dayriya aduu yamxeero saasaan u aqaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidaa ma tahay talow abwa?
Waa sax. Exactly, amba dhab ahaan sidaas sax ku tahay.
Muxuu
Yamxeero waxa weeyaan waa dayro. Badana dayro iyo yamxeero iyo kayaab waxa weeyaan waa dayro. Qofka wax ka dayriya la weeyaan nigada yamxeerada.
Waan gartay.
Markaas gabay maaha, waa tix. Waxay ka dayrinaysaa xaalka ummadda iyo sida isaga fadhida wax qabad la'aanta.
Ayay ka dayranaysaa.
Waxay ka mid tahay noocan arrimaha bulshada.
Ayay ayay ka hadlaysaa.
Tixdan, haa, ay ka hadlaysaa.
Markaa sidaa dadku iskaga fadhiyaanba
Haa, dadkay markaa tirtirsiyaysaa waxqabad iyo muxuu ahaye inay ku dhiiriso bal inay wax ka bedelaan qaabkan ay u fikirayaan.
leeda ka kacay. Waa
Markaas iyaduna waxay ahayd 2016-kii. Hiboy 2016-kii waqtiyadaasan muxuu ahaye aad sugaanta u curin jiray. Labadii kun iyo siddeed iyo tobankii haa, haa, 2017-kii, 18-kii iyo 19-kii malaa hal laba maaso hal maaso wax ka badan maan tirin jirin, waan iskaga dhex baxayba.
oo aad fursad badan u haysa. Ma samee. Waan garta.
Markaas tixdan tix yaro gaaban oo ku socota xarafka ya.
Weeyaan. Had iyo jeer way adag tahay maansooyinka ama gabayada tiixda kolba in y laga sameeyo.
Aad iyo aad.
Waa ta ugu adag.
Aad iyo aad. Waxaa la idhahdaa
Een, marmarka qaar anigu afareydan isku dayayo.
sax.
Deedna waaba ta iigu adag inaan wax ka sameeyo marmarka qaar.
Haa.
Welina malaa midaan ya ka sameeyey ma jirto. Markaas intee in leeg bay kugu qaadatay Geed Joogow, inaad maasada yar ama tixdaa yar ee kooban ee yamxeero ee ya-da ka socota aad samayso?
Waa runtaa oo Soomaaliga waxaa loo qaybiyay xarfaha, xarfo hodana iyo wuxuu leeyahay xarfo saboola iyo xarfo muxuu ahaye sabool xigeena.
Mhm. Mhm.
Xarfaha hodankaa waxaa ka mid ah dee sacda iyo da'da iyo ga'da iyo kuwaas waa lagu warwadhaa.
Aada iyo aad.
Laakiin muxuu ahaye sha'dii aan markii akhriyeynay iyo muxuu ahaye ya-dan waxaa lagu tiriyay xarfaha Haa.
Sidoo kale ka'da.
Ka'da oo kale, ka'da badanaa way iska muxuu ahaye qurubka maca qurubka la adeegsadaayo iyo kelmadaheeda iyo carabida iyo waxaasaa nagu badan kada.
War.
Xarfaha aadka usii saboolka waxaa ka mid ah khada. Khada iyadu waxa weeyaan waa faqiirba. Shan kelmadood Soomaaliya waxa laga yaabaa inaan inaan laga soo heli karinba.
aan laga helin, Waan garta.
Amba carabi wax kula galaan. Welina ma arag gabay kha oo muxuu ahaye inaad maqashay adooyin kale mooye, ma arag anigu gabay taabagalo oo la tiriyey.
Oo kha oo la tiri.
Haa.
Ge-daas intay kugu qaadatay inaad samayso?
Tan iyadani waxay ku qaadatay Waxay ku qaadatay habeen, waxaan filayaa ilaa 3 saacadood meelaha meheto.
Ya-dana aan idhaahdo. Ayaad waday.
Habeen adigu ilaa 8dii ilaa iyo 10ka habeenimo meelaha.
Ayaad u fadhiday.
Haa.
Waan gartay.
Meelahaasaan u fadhiyey 2016kii bay ahayd, August.
Waan gartay.
Markaas waxay odhanaysaa: ummadii hayi xoobtaa, dadkii kaa iyo hoomo cidlo kaaga yaacee, maxaa yurur kaa dhigay? Dhul yamaarug weynoo yaristiyo tigaadla yaallaa filkaagiya, miyaan yoonku kuu bixin?
Koo bixin.
Miyaan yeelasla xoogliyo, miyaan yeelasla xooglo sahan kuu yabyabo iyo miyaan yeelasla xooglo sahan kuu yabyabo oo xero kuu yagleeliyo nin haliyeeyi kaa dhalan, mise yeelahaagii yalaxiyo amaa cunay?
Waan gartay.
Dadkii kaa iyo hoomo cidlo kaaga yaacee, sidee xaalu kaa yahay?
Xaalku kaa yahay.
Goormaad yaxaaskiyo yamyamkiyo waraabaha yicistaada gaabiyey yur ka odhan dhashaadoo maska yacyada kuu galay iska yaacin doontaa?
Iska yaacin doontaa.
Goormaad yaqaankiyo yahankiyo hoggaanshaha yaahdays u geliyo yoolkaagu qaran noqon, qabiil waa yamxeeree, goormuu la yaab noqon, jahli waa ku yookine, goormaad yaqiin dhigan? Yabaq laguma tookhee, goormaad ku socon yama? Faqiir waa yatiinoo niyaddiisu madhan tahay, yu-ashiyo su'aaliyo yasid kama fogaadee, yaambada hadmaad baran, yicibtiyo gellaydiyo hadmaad beeran yaanyada, hadmaad beeran yaanyada.
Haadmaad beeran yaanyada.
Nin yaraystay yaakhi, yaakhi waxaan uga jeedaa walaalkii. Nin walaalkii yaraystay.
Waa kelmad ay had iyo jeer reer Jabuutiga isticmaalaan.
Reer Jabuutika badan isticmaala. Nin yaraystay yaakhi guul kuma yiblado oo keli kuma yagleelee, goormaad yar iyo weyn isku yeedhan doontaan?
Iskaashi samayn doontaa.
Haa.
Waata.
Waa bulshada waxba yaanad yuudhii qamar samada yoomiyo yuuraan yeemtiyo sida Yurub samaysane, cuudkaaga yabarhka ah abaaruhu yareeyeen, yeel lagu waraabshiyo idhan lagu yakeeyiyo u yagleeli xero wacan.
Yagleeli.
Haa.
Waata.
Dadki kaa iyo hoomo cidlo kaaga yaacee, sidee xaalu kaa yahay?
Siduu xaalku kaa yahay.
Haa. Yadda dhaban la saariyo yu-ashiyo habaaridu qayrkaa halkuu yaal, ileen kuma yakayso yarad maaha guushiye, adoon yoom u dheelmanin yufle lagama helo libin.
Yufle lagama helo libin.
Haa, intaasay ku dhantay.
Oo Waxaan nimaan dhididinimo dhergo ayay kusoo afmeermaysaa.
Haa.
Fadhiga ka kaca baad leedahay.
Hayo dee waxaan leeyahay, muxuu yidhi Dun Carbeed, Allah yarxmee, diric keliya ahaantii dileed guusha kama helo, dadka geesi lagu yahay.
Dadka geesi.
Haa, marka wax weeyaan dadku qofku tacabkiisu maalaayo dee qof muxuu ahaa iska fadhiistay yufle waa ogtahay man layaabo meel bannaan halkan oo meel dhaxan weyn oo gobolka Gobolka Sanaag ka mid ah oo aad u dhaxan weyn oo Haa.
Ayaa Yufle la yidhaahdaa. Marka halkaasaad fadhidaan baad leedahay. Waa tahay. Weli barnaamijkeeni Hidda iyo Hal Abuur baynu dhex mushaaxaynaa, hadba dhinac ka milicsanaynaa. Dee maansooyinkaaga badweynka intaynu caawa ka gaadhno ayaynu daawadayaasha la wadaagaynaa. Hore ayaynu isaga sii socon doonaa abwaane. Maansada waxaynu ku xigsiisan doonaa la yidhaahdo Darma.
Si fiican.
Darmaan xilima ayay soo baxday? Siday ku dhalatay? Maxay ku socotaa?
Waad mahadsantahay Hiboy. Darmaan waxay soo baxday 2018kii. Waxay ku soo baxday horta maansadani waa maanso ka duwan muxuu ahaye mawduucyadii hore laga gebi jiray ma laga maansoon jiray.
Waan gartay.
Waa maanso human rights ama xuquuqda dumarka Dumarka la qabo.
Xuquuqda aadamaha ka hadlaysa. Ayay ka hadlaysaa.
Haa.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa in ay noqoto yar qariib, dumarka la qabo maxaa badooda kusoo geliyey.
Runtii waxaan arkay Haa, Runtii waxaan arkay adigu asxaab iyo dad aan aqoon leeyay oo muxuu ahaayey waqtigay guursanayeen iyo kadib guurkoodiiba aan ogaa xaaladooda.
Afaaraha maxaa kuu geeyeen lagu dhahdaa, haye.
Dad badanoo waxaa jira marka hore intay jacayl dee baas sheegtaanba aad muxuu ahaayey marka hore qofka ay uga daba dhacaan amba ay u ammaanaan, markay xogaa qabaan amba da' dhasho amba ay laba dhasho, aragti ninkii oo wax kala diiday iyo gabadhiiba kusoo taagtaagan oo jikaarayo kasoo cabanayso oo kolba ay ka dudayso oon dadkuba dadkii haynba.
Marka weli waxaad dabada haysaan deeqow, beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaayo. Marka jacaylkaasi iska been buu ahaa bay ka dhigan tahay.
Waxaa horta Soomaalidu Soomaalidu ma wada islaamto, waxay waayeel ma wada islaamo.
Sidaas bay isugu biyo shubanaysaa, soo ma?
Inkastoo lasoo ilbaxayo imika lasoo ilbaxayo, haddana waxaa jirta mar walba duruufuhu markay isbedelaan dadka maaragtay dadka aan muxuu ahay duntooda adkayn amba markooda hore aan base adag ku taagnayn way isbedelaan.
Waan gartay.
Markaas waxaan u doodayaa dumarkii la qabay hadii jeerna dadkan dumarka badan guursaday waxaa anigu kheyr mas-uulnimo, haa, isagoo nolosheena ogtay qadaama dhirgan iska wadanay.
Waan kasoo Aad iyo aad.
Markaas qofku markuu familigii qoyskii wax yar uga soo hadhaan baaqi xaggii nolol kale kaga fikiri lahaa, uu ganacsi kaga fikiri lahaa, amba in wax sameeyo, wax soo kordhiyo, $100 ee saayidkaa soo hadha maaragtay biilka herka ka soo hadha ayuu doonaya mid kale inuu kusoo xerogeliyo.
Mid kale uu ku guursado.
Marka waxaan leeyahay noloshu inta
Caruuro kale kusoo lugooyo dunida.
Noloshu inta way ka badan tahay.
Isagoo kuwii horeba meel u sameynay.
Haa.
Waan gartay.
Taadii hore dee dhaska ka tumo iska gargaraaco magaranaysa.
Aad iyo aad. Maxamed Wardi Haaruun oo halkan ku wareysanayay toddobaadkii saddexaad ayaa wuxuu lahaa hadday labka qaar hablaha laba iyo saddex saddex qabaan, anigu luuley adaan lix jeer ku aroosi lahaa.
Sax.
Markaa taada lix jeer iska aroosa baynu leenahay.
Oo ninka horta ninkaasi wuxuu isku nadar buu isku galo, waa laga doonayaa lixdaa jeer.
Lixdaa jeer arooso.
Haa. Waan sheegay, waxaan ku odhay lixdaa jeer wuxuu waa wax kugu qormo qodo sanadeedkii waa dastuuri.
Oo distoori bay noqotay.
Markaa way kugu qoran tahay.
Darmaan haddaynu iska guda gallo.
Darmaan iska gudagalana.
Maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa macna daran adduunyey daadhac badana, duhur iyo habeen iyo aas dumiye waa beri, dabadheer abaariyo dirirkiiyo gugays xiga. Nin doonyeystay kama qadin, inkastuu dagaariyo dayaxaa korkiisa iyo xidigaha ka daydayo ama fuulo doonyaha dhulka 100 diraac qodo, nin dawariye xiiq iyo daal buu ka kororsaday.
Daal buu ka kororsaday.
Haa. Waxaan uga dan leeyahay Lagama gaadho.
Sideedaba libin lagama gaadho baad.
Waxaan leeyahay horta bal waxaan dadkan dee muxuu ahay ku qamaamaya kul mid kale inuu guursado, mid kale wuxuu magaranaysaa. Waxaan leeyahay waxaan kulliba laga dhergi maayey kii afarta qabay baa mid kale diidiyey.
Waa tahay.
Ee taadan iska iimaansan.
Ee boosba u banaanayn.
Haa.
Waan gartay.
Markaa saas horta waxay leedahay haa, nin dawariyey xiiq iyo daal buu ka kororsaday. Waxaan uga dan leeyahay daribtii cad nuurow waxaa lagaga dibiraa daabcad iyo bir weeyaan, hadalkana dubaaxdee markay kaa dalagan tahay ruuxa kula dadaalee daacad kuu ahaadee duruufta iyo waayaha kugu soo dulqaatee kula soo dabaashaa, markay kuu darooraan daruuraha baraaruhu maalmuhuna diib iyo daray iyo rumaan iyo malabkiyo doocaan dambar kuu haneeyaan, darasho iyo xurmayn iyo dallacaad ha joogtee abaalkiisi duugiyo miyuu daadis leeyahay?
Miyuu daadis leeyahay?
Waxaan uga dan leeyahay shalaytiyo darmaantii muuqeeda dahabkaa daymadeeda oo qura adigoo dubaaxiya markii laba da'oodiyo uba doora kuu dhashay midabkeedii duugiyo hadduu daasad kuu noqday dayac iyo dhibaatada adigaa ku daayee maxaa maanta diidmiyo dangalaan rabaa iyo digirgasho ku arkay.
Diirasho ku arag.
Ducadiyo ammaantiyo hadallada daxiinkaa afkaagii dudubin jiray, bal maxaa dagaal iyo deebaaq qalaaliyo dirir uun ka soo dhuray.
Dareerun ka soo dhuray.
Derajada laboodnimo dumarkuun u guuxoo hadba tii u dooroon daranyada la tiigsoo daribteeda quudo ku dakee bil mooye wax ka duug sarreeyo la dayaamiyaan jirin.
Waa tahay.
Shaygaba dubaayadu bacda ma yidhahan dubaayada waxaan cusaybka bacda la yidhaha dubaayada yidhahdaan.
Oo haa. Aad iyo aad intaa shayga la maydhin inaanu biyo gelin.
Haa. Shaygaba dubaayadu marunbay ka duushaa dheehuna ka daataa dhaldhalaal ma daayimo waxaa door ahaataba digdigtiyo laxaadkiyo midabkaagu daa'uus wuxuu dayax ahaadaba marunbuu isdoorshaa wakhtigaa dubeeyo Dubku waa iska suula. Waxaa duugga kuu gala dadnimada gobeediyo dookhii kalgacalkee dihnigaaga taageli.
Taageli.
Geelaba diraacaha dayradhaaf abaareed waxaa doobi madhaniyo duruuf loogu raacaa, nafta loo duldhigayaa dambarkii xagaagiyo liskii dayrta laga dhamay. Adiguna dareemo dib u dhugo xasuusaha durbaankii iyo mashxaraddii iyo dadabgalkaaga.
Iyo dadba.
Waxaan leeyahay waxa maxaa la geela Iyo xusuus baa lagu xirgaya soo maha?
Xoorkii laga lisay xagaaga. Aad iyo aad.
Dee gabadhani maalmihii hore isku cusbeedeen way qurux badneed, waxa weeyaan waad jeclaydeen.
Waa tii shidnayde, afka dambe marka la isticmaalo.
Haa, waa shidneed. Waxaan leeyahay haa.
Haay.
Waxaan leeyahay bar dib u dhigo xusuusii hore iyo waxaad soo marteen.
Waad.
Dudmo iyo hinaasiyo baha kala didaa iyo ubad kala digaafo dadka iska aqooniyo buuq buuqaan damayniyo intaad dirir ku jiri lahayd waxa kaaga dooroon mid quroo daryeeshiyo isku duubni qoys qura.
Isku duubni qoys.
Haa, qoys keliyo maxaa is haysto, wadda wada haysta ayaa dhaamaba la bahayslaynayo aad ku dhex jirtid.
Waad. Hal reeroo fiican iska haysa waad inta laba reeroo xunxun samaysan lahayd.
Haa.
Waan gartay.
Ha dagaalin waa dumar, ha ku jeexin duurkoo dakhar abid, dakhar abid ha gaadhsiin, dubaaqana ha dhaawicin, jacaylkana dugsi jacaylkay dugsanaysiyo ha ka dumin kalsoonida noloshaa dakaanee. Hadday diiqad iyo cadho maalmo yaro dareentana boogta ha uga sii darin. Wuxuu hadal daweyn karo dirir kuma hagaagee, xalka dayraha ka dhigin.
Xalka dayraha ka dhigin.
Dabna gaasta lama tuso, dalaaqdiyo waraaqduna dabuub lagu dhawaaqiyo adiga waa dibnoo qura. Ayadana cir soo dumay iyo dayax madoobaad waxba uguma duwanoo gudcur baa dul yoogsada.
Waa.
Ninka waan ku faray inuu iska dhahdo waad ka meel afka muu ka odhanaya, laakiin dee waxyeelada kasoo gaaraysa gabadhii ma dareemi kara, dee iyadu ma dareemi karta.
Waan gartay. Laakiin malaa dumarkii hore ay ku asaan jireen, iminka raxmad furan iyo waxbaan.
Dee malaha waxaan biyahaygu waxaan maleynayaa idinkaaba malaha furiinka jecelo maasadeedina waxaan ka baqanaya inay noqoto hal bacaad lagu lisay.
Waa tahay.
Waxay leedahay magaceeda duugiyo carmal baa la duulo, dabadyaalka noloshana waxa ugaga sii daran duryanka iyo xantay dumar isku deebiyaane isku deebiyaane deriskeeda ha u jebin. Dumarku way isxantaano, dee maxaa lasoo furayo, naag lasoo furay, wixii lasoo furay farqa ku waxaas sii shubayaan moogta.
Dariskeeda ha u Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay horta maxanta dumarka oo keliyaaba dhibaataye Haa.
ayaaba ka badane. Bal dariska ha u
Deriska ha u jebin. Markaas waa wax weeyaan waa la talin kolley rag badan oo muxuu ahaye xamaagan.
jebin. Caawa barnaamijka Daawanaya inay xanaaqi doonaan.
Way ugu xanaaqayaan.
Oo odhan doonaan war bal ninkan nale gabadh keliya ku koobnaada.
Haa.
Annaguna laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar baan diideyna.
Haa wallahi.
Laakiin xalku taasi ku jiraa baan aniguna u raacinaya. Taasina maansadii Darmaan bay ahayd. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, Deeqo.
Si fiican.
Wax fariinahoo kale oo aad halkan ka gudbinayso ama maase aad jeclaysanaysa inaad inoogu soo xidho adiga qalbigaa ku jirtaa miyay jirta?
Waad mahadsantahay Hibo. Runtii horta dee waxayna faranun wanaag iyo muxuu ahaye waxqabsi. Waxaa fiican bulshada muxuu ahaye bulshada waxaa jirta waxa la muuqaalada qarsooni bulshada ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Baryahan dambe waxaa moodaa inaynu dib u soconno oo aynu qabyaaladii iyo muxuu ahaye dib ugu soo dhiranay, dadkiina wada siyaasi noqday.
Aad iyo aad.
Markaas
Barnaamijku maaduu hidiya hal abuur yahay, Dee kole dhinacii hiduhuna kama badhna.
haa. Si fiican.
Maxaad dhaqankii iyo hidihii hore ee Soomaalida aad dadka ku waanin lahayd ama aad usoo jeedin lahayd? Maxaad leedahay waxaas dhaskaa laga garaaco?
Waxaan soo jeedin lahaa aan ka hadli lahaa horta waqti kastaaba wuxuu leeyahay waayihiisa.
Aad iyo aad.
Noloshana dib looma celin kara moogti.
Waar.
Inagu marka ilbaxnimadan aan ku jirno iyo muxuu ahaaye magaalowgan inagu maynaan samaysan, laakiin wax dibadda nagaga yimid.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiim ah in la ilaaliyo Soomaalidu wixii ay ku ahayd muxuu ahaaye walaalaha isku mid ka ahayd. Masalan Soomaalidu waxay isku mid ka ahayd dhaqanka, diinta, afka iyo maxaa la yidhahdaye intaas isku mid ka ahayd. Laakiin berito waxaan arkaynay in muxuu ahaaye ayax la cunayay dee.
Waa tahay.
Marka ayaxaasoo kale xalaal bay dadku leeyahay, ha noqdo xalaal, laakiin dhaqankeena inuu noogu jira.
Dhaqan umaynaan lahayn.
Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira mar loo keenay Muse Cagali, Abu Hureyra uu Muse Cagali isagoo cunaya uu leeyahay kusoo dhawo ku yidhi fadal ku yidhi. Ma Cuna buu yidhi.
Alayhi salaatu.
Ma xalaal baa tii yidhi? Mee dhaqankayga kuma jirto. Markaas waxa fiican wax kastoo xalaala sida Sida Shiina ayaan la cunine, bal ha la ilaaliyo.
Inaan dee la iska cunin.
Haddii laga tegi waayo la cunana, reerahan la takooree muxuu ahay meel looga dhacay, waxaa lagu takooray soo maha dhaqankii meel kaga dhaceen oo jid abaar dheeraatay bay iyagoo bakti jilaya la qabtay bay dhahdaan ku allahoodii. Marka waxaan leeyahay amba kuwan dambe dhaqanka ka baxa ha lagu daro, hala faquuqa iyagana.
Qoladii ay cuntayna ha lagu daro baad leedahay.
hala Faquuqo iyagana dee dadka hala mariyo.
Xeerka hala mariyo.
Xeerka hala mariyo, amba dee hala soo celiyo dadka hore la faquuqayo, hala dhahaa nin China nahay wax walba waan iska cunana.
Aad iyo aad waa tahay.
Marka waxaan leeyahay Dhaqanka hala ilaaliyo, faquuqana hala iska daayo.
Dhaqanka hala ilaaliyo. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo caawa iyo toddobaadkan marti noogu ahaa Abwaan Deeq Maxamed Nuur oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Geed Joog. Aad ayuu ugu mahadsan yahay abwaanku waqtigiisa qaaliga oo annaka iyo idinkaba inoo soo huray. Waa kamaradii habeyntii iyo iskuuldubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haaruun Ibraahim oo barnaamijka soo saara ka ahaa islamarkaasina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe intaynu toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaantay dhammaantiin waxaa idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.